Mayba si gaar ahaan salaamane ummado ka abtirsadaas Digil Mirifle. Mayba lanahe salaamullaahi calaykum, shahrukum shahru Ramadaan, shahru mubaarak. Si gooni ah mayba intan ka salaamane kala dardaarmaane beelo una ka dhalanay oo Sedegan Beri Masheeg ah. Mayba lanahe Sedegan Beri Masheegdiyo khilaaf Soomaali dhanga ka dhii, burbur Soomaali dhanga ka dhii, Soomaali dhanga may weydiihayta ini Ilaahay bari ka baryahayta ini ha kabato oo khilaaf ha ka kabata. Unun dadkaasa ka mid ana shilidan malnii liyaabo haddii burbur iyo khilaaf iyo wal badan un aragni. Hadda mayba fadaanahe maadaama shahruraxma un roogno, shahruraxmana iscafiska iyo iswalaalisnimada eed an baraka badanya, mayba fadaanahe ini la iscafiyo. May waali jannaada may larayhe afar qof yaan hilowsanta lari, afar qof. Afarta may ka mid ah taaliyal qur'aani, lanka qur'aanka akhriyow. Kan lamaad may hay oo yan hilowsanta wa mudcimul jaaciyaani, dadka baahan quudiyow yaan hilowsanta. Tan saddexaad ay hilowsanta wasaa'imiina fii shahri Ramadaan, dadka sooman bilo Ramadaan sooman yaan hilowsanta. Markan maadaama bilaas una ka jarna, Ilaahay rasuulkuna leeyay awaluhu raxma, awsaduhu makfira, aakhiruhu citqu min annaar. Awal je naxariisu, dhaxadiyeena makfiruhu, aakhir jeena citqu min annaar, naarta la ku huroya. Markan anta jannaadan hilowsantaba may ka dhex jiraan he soonka ka dhex jiraan. Maylin baahanyahe haddii la akhriyo taaliya alqur'aan, qur'aanka dadka akhriyaw iyo jannaadan hilowsanta. Qur'aankii eedan akhrinan, eedan dhex galnan, Ilaahay ka tuugnan in Ilaahay la ka tuug qur'aan shay aan ka horeeyahe. Tan lamaad haddii la ari dadka baahan dadka quudiya way jannaadan hilowsanta, waqtigii la quudii lahayo. Nabiga meelay salaatu calayhi wasalaam lanka anka sadaqa badan anka deeqsi badan ahay. Sayid Jabriil haddii usan la kulmayo oo bil Ramadaan eh yaan anka deeqsi badanayo lari. Marka may la fadayhe bilun inaysan furfurnaatan, haddii se degan beri ma sheegdiyo haddii inaysan furfurnaatan, kiina oo meelo soomo kor inaysan ka warqabtaan, soomidaan, afuriidaan, waliusan ka afuro fadi ogaataan, kiina oo dhaqaalaha haysada kan dhaqaalahan haysan ini kabo afuri oo walaalnimada saasak jiidaas. May wahe rasuulka salawaatu calayhi wasalaam yallan koonkooy may areehe ya rasuulallahi, wal Ilaahay ijeeladawna in sheeg, wal banu aadanka ijeeladawna in sheeg. May areehe Ilaahay may kii jeelada tuug badin, tuugle markasta tuugle Ilaahay ka jeelade. Meel rayd ummadan may kii jeeladaase wala iyo haysadaan iska dhaaf. Wala iyo haysadaan iska dhaaf. Wala iyo haysadaan waaba iska dhaafta, wala isii badan badan arna may la reehe iyoon ka jeeladayaan. Marka may lanahe walaaladin wal isii inka sugdeen he dadka qurbaha jira weliba oo eed an dadaal badan oo walaanyo jo afuryaayaan oo walaanyo shomeeli ka baahan og oo qoysaskii Soomaali ka dayacanay dadka eed an dayac tiraw eh mayba ka codsadaanahe dadka isan dayac tira jirteen oo Ramadaanka han dhiiba jirteen, afurka han dhiiba jirteen, ha kordhiya, ha dhiiba, ummadi afuriya, walaaladinka warqaba. May buu ahay rasuulka salawaatu calayhi wasalaam, Nebilaahi Muuse yaa may Ilaahay la hadali, may arayhe ummatay lama nuurasi si lama mogdanka nabadgala. Nebilaahi Muuse may arayhe Ilaahayow lamada nuur oo ada siiday ummadda siidi may haayeen? May haayeen nuurul Qur'aani wa nuuru Ramadaan. Ramadaanka nuurshe iyo Qur'aanka nuurshe waa siya lari. May haayeen war hadan lamada mugdo iyo anka badbaadeen? May rahe dhulumaatul qabri iyo wa dhulumaatul yawmil qiyaama. Maalinta qiyaama mugdishe iyo qabriga mugdishe anka badbaadeen ari. Maadaama bilaasayto oo muhiimka una ka dhex jirna oo bilaawadaas haddii Ilaahay aroob sabtiga hoo bilaawan axadda bilaawadaas, may balanaha dadka una ka dhalanay oo walaalo ah oo se degan beri ma sheege. Awalan horta iscafiya, abaarta badati, dhibaatada badati, in la iscafiyo, cafiska iyo dhibaatada la kale. May buwa maadaama uuna dhaqanqana dhaqanka Ilaahay madi reer Banu Israa'iil may la rehe 12 qof la kooy oo dhaqan ah.
12daas qof Ilaahay may shuruudan ka dhiki: lain aqamtum salaata wa aataytum zakaata wa aamantum birusulii wa cazartumuuhum wa aqradtumullaha qardan xasana. Haddii intaas la siinka hela ya mayl arayha law kafiranna cankum sayi'aatikum, dembigii madaasa dhaafan. May ka mid ah lain aqamtum salaata, in salaada la oogo, wa aataytum zakaata, zakada biidan, wa aamantum birusulii, rusuladayn isan rumaytan, Ilaahay mayn ballan qaadi la ukafiranna cankum sayi'aatikum. Markan haddii oo una markan dhaqankii anna unaba bilaawno dadkii Ilaahay inii ka caasiya bilaawno, ummadii hanee jiidida fadiina Ilaahay ka caasiyaas. Sidaas daraadiye iyo maynka talagalnay geega in la dardaaragna dadka una ka dhalani oo qaraabada eh. May qaraabadana hanqaadani Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaam may haayhe lan caam lahandiri oo in hayna shakhsi iyo qoomiyad iyo qeyb lahanka dirin, jinni iyo insi yar lahandiri. Haddana si goone may lari: wa andir ashiirata kal aqrabiina, dadka qaraabada eh in dig Nabi Muxamed oo lari. Maadaama Nabi Muxamed qaraabadiis la kala dardaarmi, ununa may go'aansanay qaraabadii una ka dhalani oo sadegan bene ma sheeghayti in un la dardaaragna, in geega iscafiyaan, in geega iscafiyaan beloon Ramadaan barakhadiya cafis iyo barakhadiya oo iyoona ka walaalawaan, ka midoowaan, ka tawfiigan. May kala dardaaramaane sadegamber ima sheeg haddii lamba dhinigoo liinshal jiid walba meheraw. May la dardaaramaane sadegamber ima sheeg haddii roogan inta gobollada ayoo degaayaan oo ka bilaabana gobolka Banaadir una ku noolna, Baa iyo Bakool, Gede, Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, inta kale Soomaaliya iyo la degaayaan dhammaan, mayba aan ka baaganahe inay meel alle meel iyo roogan iska ogaadan, waana iska walaaladaan, waana isla danto nagadan, ini iska danto iyna ogaadan, wal al wali dhibawna isla ogaadan, wali dheefan en hasla ogaadan. Una saasa rajeeyana salaamba an koyni mar lamaad ma mahadnagaana idaacadda Warteel, maamulshe, mas-uuliyiintiye, shaqaalahaje, dhammaan may ballanaha. Jazaakum Allahu khayra aljazaa.